Muuqaalkan maanta waxaan ku baranaynaa sida loo activate gareeyo ama activation loogu sameeyo Windows 10. Marka activation la sameynayo, Windows 10 iyo Windows 11 waa isku mid. Markaad Windows 10 kan active ma ahan oo mar dhow ayaan la soo degay ama aan soo dejiyey. Marka saa ujeedaan, "You need to activate Windows before you can personalize your PC" ayuu dhahay. Intaadan computerkaaga aadan wax personalization ku sameynin, marka hore waa inaad active ka dhigtaa. Si aan marka active aan uga dhigno, waxaan soo furaynaa start menuga. Kadib waxaan qoraynaa waa PowerShell ayaan halkan ku qoraynaa. PowerShell markaan qorno, PowerShell ayaan maaragtay waxaan u gelinaa qaab waxaan u gelinaa oo administrator ahaan ayaan u gelinaa. Markaan u galno, waxaan leenahay kadib yes. Saa ujeedaan, hadda waxaan ku jirnaa waa PowerShell. Waxaan u baahannahay waa code yar. Codekan saa ujeedaan waa activation code. Waxaa loo isticmaalaa in lagu activate gareeyo Windowska iyo Microsoft Office Suite-ka. In lagu activate gareeyo ayaa loogu talagalay. Marka codekaas ayaan halkan ku paste gareynaa. Markaan ku paste gareeyo kadib, waxaan leeyahay enter. Enter markaan dhaho, wax yar ayaan sugaa. Marka waan sugaynaa. Wuxuu sameynaa waxay tahay waa downloading ayuu sameynaa. "Please wait" ayuu yiri, fadlan sug. Hadda saa ujeedaan, CMD-ga ayaa noo soo kacay. Okay, shaashadana marka kuu soo baxayso, shaashadda markay kuu soo baxdo, waxaa haysataa ilaa dhowr option halkan saa uga jeedaan. Optionka ugu horeeyo waa number one. Number one yacni haddii aad taabatid, waxaa active kuu noqonaya waxay tahay waa Windowska. Windowska marka noocuu doono noqon karaa, Windows 10 iyo 11 waa isla mid. Marka waxaan taabanayna waxay tahay waa number kow. Hadda wuxuu sameynaa marka activation ayuu sameynaa. Soo ujeedaan, waa la active gareena ayuu leeyahay. Saa ujeedaan, waa uu dhameeyey. Intii aan hadlayay ayuu dhameeyey activationka. "Press any key to go back" ilaa uu kaa dhaho waa aad sugaysaa. Marka hadda shaqadii waa uu dhameeyey, Windowskana active ayuu nooga dhigay. Marka waxaan leenahay enter. Kadib wuxuu nagu celinaa gadaal, meeshii hore ayuu nagu celinaa. Waa iska xiraynaa marka qaanadaha, nooma baahna dartaan wixii intaa ka badan. Marka haddii aan fiirino settingska, haddii aan ku laabno, hadda saa ujeedaan, digniintii hore oo noo siinaya haddana ma siinaayo. Wax badan ayaan ka bedeli karnaa Windowskan oo maaragtay personalization badan ayaan ku samayn karnaa, oo hadda Windowskeenii waa noo active marka.